Yihiin uu ka tago ay ugu murugoodaan bani aadamka. Waad aragteen, qofaad adiga jeceshahay markuu kaa tago, waxa weeyaan aad bay u murugoodaan. Qofaad necab tahay markuu kaa tagane, mar leh haddou iga tagay, alxamdu lilaah, waa soo taagan yahay maanta dhan, war low ku jiraa, saasay dhahaan dadka qaar. Qofay necab yihiin markuu yimaado, martida markii la necab yahay, mar leh hanaga tagaa laleeyahay, war lowbu ku jiraa laleeyahay, imaashadiisa waa la dhibsanaya. Ramadaanna dadka waa labadaa qaybood waaye. Dadna qaar ka tegitaanka uu tegay Ramadaan way ka murugaysan yihiin, waayo waxay garanayaan fawaa'idda iyo khayraadka iyo barakaadka iyo wanaagga dhexdiisa ahaaday oo bilaha kale aan laga helaynin. Dadne culays bay ku qabaanoo waxay ka taagan tahay mar le hadduu naga dhammaaday, alxamdu lilaah, waayo ma garanayaan, waxaa u muuqda oo keliya cuntadii iyo biyihii iyo waxyaabihii shahawaadka naftooda ay jecleed ee bisha Ramadaanka loo diiday. Waxaa kaloo ku soo tilmaamnay khudbadii tan ka horreysay, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala in loogu dhowaado waxyaabaha Ilaahay uu waajibiyey, addoonku uu ku waajibiyey. Waxa Alla ugu jecel yahay waa waxyaabaha Ilaahay addoonku uu ku waajibiyey in loogu dhowaado, kadibna addoonka inuu Allah ugu dhowaado sunnooyinka, inuu Allah ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsiga saa ku soo aragnay. Waxaa kaloon ka soo warannay, walaalayaal, haddii marka Ramadaan uu dhammaaday, qiyaamkii bisha Ramadaan oo nebiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Hadduu dhammaaday qiyaamu leyl, Ramadaan keliya kuma ekee. Allah subxaanahu wa tacaala dadka ahlu jannada ah markuu tilmaamayo wuxuu yidhi: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun." Muttaqiinta tilmaamaha Alle uu ka bixiyey waxaa ka mida, walaalayaal, habeenkii inay in yar ay seexan jireen, inta kalena ay ku soo jeedi jireen cibaadaadka Allah. Marka ma aha bisha Ramadaan oo keliya, waa habeen walba. Waxaa kaloo, walaalayaal, qiyaamuleylkaas xataa haddii lacalla culays uu kaa koro, ajirkii qiyaamuleylka laga helayay yaan laga helin, laakiin waxyaabo waxaa jira rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena, walaalayaal, midda oo darajada sare xataa haddaan gaari weyno, mid u dhigantou noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamuleylkii haddii lacalla naf ay kaa xoog badiso, kici weyso, qiyaamuleylka ajarkiisii mid la mida waxaad ka helaysaa labadan arrimood adiguu ku dadaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, isagoo noo tilmaamaya horta qiyaamuleylka, wuxuu yidhi isagoo noo tilmaamaya, wuxuu yidhi: "Man salla alcishaa'a," salaada cishaha qofkii ku dukada, "fii jamaacatin," jamaaca ku dukada, "fakaannamaa qaama nisfu lleyl," habeenka kale barkiisa asagoo istaagay ayuu la mid yahay buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada cishaha jameecada yaysan ku dhaafin, yaysan noqonin cibaadadaada Ramadaan wuu dhammaaday, anigana waa lay waayey ha noqonin. Salaada cishaha in jamaacada aad ku dadaasho si aad tilmaantan rasuulka uu sheegaya aa u mutaysato, oo ah qofkii salaada cishaha jamaaco ku dukada wuxuu la mid yahay asaga oo habeenkii kala bar istaagnaa ayuu la mid yahay. Waman qaama qofkii, waman sallaa, qofkii dukada buu dhahay rasuulka, asubxa, salaada subax, fii jamaacatin, jamaaco ku dukada, fakaannamaa wuxuu la mid yahay sallaa alleyla kullah. Bal fiirsa, habeenkii oo dhan qof taagnaay ayuu la mid yahay. Labadaas salaadood sida gaarka ah maxaa loogu tilmaamay? Salaadaha waa shan, laakiin salaadahaas waxay ku soo aadayaan xilli dadka ay naftooda ay raaxa ay ku jirto. Salaada cishahana waa xilli dadka maanta dhan ay shaqaynayeen intooda badan oy daalan yihiin, oo kan dadaalo oo dadaalo gurigiisa uu ku dukado. Saa maanta u badannahay waa qofku waa daalan yahay.
Gurigii uu imaanayaa, xoogaa wuu wara qubaysanayaa, saligiisuu iska fidsanayaa. Ma laha ajirkan la sheegayo qofkii gurigu ku dugtay, ma laha fii jamaacatin. Waa dareemi kartaa marka qof maanta dhan shaqo adag ka soo shaqaynaayey oo haddana muxuu ahay marka uu gurigiisii yimid isagoo macnaha cashadii, muxuu ahay, sariirtiisii, xaaskiisii kulli ay wada diyaar yihiin, ka soo dhaqaaqo oo jameecadii yimaado, iimaankiisa meesha uu maraya waa dareemi kartaa. Kan kale gurigoo iskaga dukanaa, kan kalene qaarkoodna waaba aragteen, maanta waad aragteen, waxay ku leeyihiin dadka qaarkood: "Wallaahi xale waa daalanaayo, guriga markaan tagay cishi iyo maqribtaa ma dukanan, wallah saa sariirta ugu dhacay, haddaa soo kacay," uu ku dhahaa. Bis waxba ma ka hallaabinbo. Laba salaadood oo salaadii muxuu ahay cisho iyo salaadii muxuu ahay maqrib iyo salaadii subax ayaa ka tagtay. Saddex salaadood wa ama maqribkii uu dukaday, cishi iyo salaad subax waa ka tageen. Haddana qof oo murug haysaba ma aha. Ummadda markay saas noqoto, walaalayaal, ogaada, ayagana saan maanta annaga aan nahay bay noqonayaan. Waa maxay? Ummadda wixii Ilaahay u abuuray ee Allah uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun", cibaadadii Ilaahay u abuuray hadday ummadda saas u dayacaan, ay la noqotoba waxaan waxba aan ahayn ay la noqoto, ayagana Ilaahay agtiisa wax ay ka yihiin ma lahan. Ogaada, caalamkina waxay ka noqonayaan wax dullaysan bay ka noqonayaan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilaahay dulleeyane oo Ilaahay ou ihaaneeyane oo Ilaahay sharafta uu ka qaadane, cid karaamayn karta ma jirto adduunkao dhan hadday isu tagaan. Muslimiinta, gaar ahaan annaga ummaddeenan Soomaali, dhibkana haysto, dulinimada maanta caalamka xaggiisa naga haysato, liidnaanta marka dadka aan liidano, cibaadada Ilaahay baa keenaya, walaalayaal, oo la liidaayo, la dayacayo, oo qof dhan maanta salaad subax iyo salaad cisha ay ka tagtay wax weyn ma ula ahaba, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa inay cibaadada Ilaahay nagu weynaato. Kullamaa cibaadada Ilaahay aan kor u qaadno, Ilaahay dad sarow naga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, salaada cishaha jamaacada inaan ku dadaalno si aan u helno ajir nus habeenkii oo dhan adigoo taagnaa. Wakadalika sidaas oo kale salaadii subaxna saas oo kale inaan ugu dadaalno. Labadaas salaadood waad la socotiin, walaalayaal. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, salaadaha ugu culus munaafiqiinta, salaadaha kuwa ugu culus labadaan uu ku sheegay: salaatu lsubxi wa salaatu alcishaa. Munaafiqiinta ma awoodaan. Haddaad isku aragta inay salaada subax kugu culus tahay, haddaad isku aragta salaada cishaha inay kugu culus tahay, ogow waa munaafiqiinta tilmaantoodii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Munaafiqnimada ma aha wax wejiga ku qoran, ma ahan magaca gooni eh, ma ahan waddan gooniah, ma aha, waa dhaqan iyo tilmaan. Mu'minnimadana sidaasoo kale waa. Marka walaalkaygiiyo walaashaydiyey, ogow, labadaas salaadood hadday kugu culus yihiin, waa tilmaantii Nebiga uu sheegay waay. Waad ogtihiin, walaalayaal, cudurrada oo jismiga ku dhaca calaamadooyinay leeyihiin, soo ma? Cudur walba calaamada uu leeyahay. Maalan haddaad aragto afkii oo qaraar ku noqonaayo, qandha ku qabanayso, madaxiioo ku xanuunayo, hurdadiioo kugu yar, waxaa dareemaysaa wallahi niyo ayaantaa malaria ahaasaa umalayn, waa issoo baaraa dhehaysa. Waayo afar calaamadooda haysataa oo calaamadihii malaariyada ka mid ah. Waa qandho, waa afkii oo ku qaraaraado, waa in hurdadii macnaha madaxii oo ku xanuuna, wax muxuu ahaay, hurdadii oo kugu yar. Waxaa dareentay marka calaamad, waa issoo baaraysaa, malaria qabtaa lagu leeyahay. Meeq karoojo waay adhihi munaafiqnimadaada, meeq karoojo waay? Marka istijaabo nifaaqaaga meeq karoojo marooyaa? Salaad subax iyo salaad cish hadday kugu culus tahay, nifaaqaaga aad u sareeya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ka dabaalataa lagaa rabaa. Hana isdhihin dadkeena Soomaaliya waxaa ka dhacdhacsanba in qofka bes ooba muxuu ahay Islaam muslim iska ahaanaay. Qofka waa inuu islaamnimadiisa uu ka warhaayo. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhihi jiray Xudayfa oo ahaa dadkii uu nebigeenna oo u sheegay munaafiqiinta asxaabta ku dhex jirtay oo u sheegay nebiga, saaxibu sir Rasuulillah baa la dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaariye, Rasuulka markuu munaafiqiinta asxaabta ku dhex jirta uu kuu sheegaayay, anima igu daray, wuu ka baqaay, anagana aaminiina iska dhaha. Marka walaalkaygiiyo wax kale ma ahan, ma aha inaa munaafiqa tahay lagu dhahay ma aha, ee labadaa tilmaamood, salaada subax iyo salaada cisha, hadday kugu adag tahay, waxaa la rabaa inaad ka soo cararto meel halisaad dhex taagan tahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiinta gaalada hataa way ka hooseeyeen. Ilahay saasuu leeyahay, meesha ugu hooseysay naarta kaga sugan yihiin. Marka tilmaantoodana waa kaa, waa laguu sheegay, tilmaamo badan baa jira, laakiin arrinkaa aan ku dadaalna salaada subax iyo salaada cishaha in jameecada aysan naga fakarin, aan nafta kula jihaadno. Saddexda kalena way hagaagayaan, casr iyo duhur iyo muxuu ahay iyo maqrib, kuwaabay taabic u yihiin, ayagana in lagu dadaalaa la rabaa, laakiin si gaara labadan nabiga taasoo noo tilmaamay insha Allahu tacaala. Marka waa xasuusin. Waxaa kaloo soo tilmaamnay walaalayaal, Ramadaan hadduu dhammaaday inuusan soon uusan dhammaanin. Khudbadii haddaan soo dhaafnay noogu dambaysay waxaan aan iskugu baraarujinay lixda maalmood oo Shawaal in laga faa'iidaysto, lixda maalmood oo Shawaal in laga faa'iidaysto. Marka dadka qaarna way soomeen oo way dhammaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka aqbalo, waayo Ilaahay wuxuu aad u ammaanaa mar walba kuwa khayrka u degdego. U fiirso walaalayaal, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidat raafica ida rujat alardu raja wabusat aljibaalu basa fakanat habaa'an munbatha. Maxaa ku xigo? Wakuntum aswaajan halaatha. Waxaad u kala baxaysiin markii qiyaamaha uu dhaco, saddex kooxaa la kala noqonaya. Fa asxaabu lmaymanati maa asxaabu lmaymana, dadka kuwa kitaabkooda midigta laga siiyo, maa asxaabu lmaymana, dadka asxaabulmaymana yaa yaqaana qiimahooda iyo sharaftooda, yaa ku xigo? Wa asxaabu lmash'amati maa asxaabu lmash'ama, kuwa kitaabkooda bidixda laga siiyo. Maxaa ku ogeysiiye kuwa balaayada iyo khatarta ay la kulmi doonaan? Maxaa ku ogeysiiye? Waay maa asxaabu lmash'ama, waa kuwa Ilaahay meel kale uu nagu faahfaahiyey. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ila ahlihi masruura, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Waa ka waraa'a dahrihi. Wa meel kale Ilahay muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Allah wuxuu leeyahay isagoo noo tilmaamaya jala wacalaa arrinkaa isaga ah, waasxaabu muxuu ahaa, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umu qra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waa kuwa kitaabkooda midigta laga siiye. Waa وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. Labadaa kooxood waa kuwaa marka. Faasxaabu almaymanati maa asxaabu almaymana wa asxaabu almash'amati maa asxaabu almash'ama. Maxaa ku xigo? Waasaabiquuna asaabiquun. Yaa way kuwaa marka? Waa qoladii saddexaad. Waa waasaabiquuna, kuwa u degdega Ilaahay daacadiisa u degdega. Assaabiquun, jannadana kuwa u degdegaya kow berimada ayaga waayo oo loo horumarinaya ayaga waayo. Wasaabiquuna asaabiquun, maxaa ku xigo? Ulaa'ika almuqarabuun, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey kuwaa waay. Asaabiquun marka way tageen lixdii maalmood Shawaal, mar horay kala tuurteen waxooda. Asaabiquuna asaabiquun waa kaa, way la tageen waxoodii. Marka waxaa la rabaa weli jaanisa haysataa. Haddaad baqayso naf iyo shaydaan ay ku leeyihiin kuleelaa lagu jiraa, intaa digrii waay, 33 oo maraa, kuleelkan maa soomi kartaa, waxaasoo dhan alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas le waay. Lixda kuwii soomay Ramadaanna ku darsaday iyo kuwii aan soomin haddee mala kala kasaa xayeesimiya? Kuwii lixda soomeen ma baaba'een? Ma baaba'een? Fuuqbax maa ku dhacay? Ma laga dhex kasaa dadka? Waa may, Ilaahay unbaa garanaya. Marka naftay been kuu sheegin. Waxaa ka daran maalinta qoraxda inta la keeni doono aa ku badbaadaysaa.
Qorax halkaa lagu keeno, maskaxda ay dhag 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 ay leedahay, oo siduu rasuulka noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, dadka dhididkooda 70 dhudhun intuu dhulka galo ayuu bannaanka u soo baxaya. Nin walba dembigiisa intuu ahaa ayaa dhididkiis u gaaraya, siduu rasuulka sheegay. Dadka qaarkood dhididkooda wuxuu u gaarayaa canqawga, meesha weysaqaadka waa, qaarkood jilbaha, qaarkood xudunta, qaarkood kalxamaha, qaarkood sida dameerka birta afka loogu geliy dhididkii afka u galaa, ha iljaaman dhuun afka u galaaya. Dhididkoodii biyihii ka soo baxay jirkoodii ayay sidii baddii oo kale ay ku qaraqoomayaan. Maalinkaas ayaa ka daran. Marka haddaa is leedahay marka xilli kuleel waaye iyo ma soomi kartid aa is leedahay, waxa waaye maalinkaasaa ka daran. Ruuxa muslimkana maalinkaas uu ka fikiraa, walaalkaygiyo. Marka waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto khayraadka, laga faa'iidaysto. Saan unbay marka bishii ugu dhammaanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa loo baahan yahay in arrinkaa isaga aan isku baraarugno, ku baraarugno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam taa ayuu nagu baraarujiyey oo uu noo tilmaamay. Waxaa kaloo, walaalayaal, muxuu ahay, haddii uu dhammaaday, macnaha Ramadaan uu dhammaaday, soon ma uusan dhammaanin. Maxaa ka noo imaan doona insha Allah 2 bil kadib, 10kii maalmood ee ugu horreeyey bisha Dilxija ugu horreeyey, oo nabigeena uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashar. Waa 10ka maalmood ee ugu horreeya Dilxija. Ilahay wuu ku dhaartay: walfajri walayaalin cashra. Nabiga waxay yidhaahdeen: rasuul Allah, xataa jihaad hataa ma ka fadli badan yahay maalmaha camalka la qabto? Nacam. Wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay, waxba aan kala soo laabanin. Marka walaalayaal, maalmaha way noo soo socdaan. Xataa haddaad u diyaar garowdo ood go'aansato oo ay kuu suurtageli weyso, malag kuu yimaado ama xanuun kuu yimaado, ajirkaaga waa leedahay wey. Inama alacmaalu binniyaat. Waxaa ka mid a yowmu Carafa. Haddaa sagaalka maalmood aad awoodi weyso Dilxija ugu horeeya, yowmu Carafa uu nabigeena uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man saama yowma Carafa, muxuu wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda, axtasibu, waxaan ugu ajir xisaabsanaya, cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Wa siyaamu yowmu Caashuuraa, idan waynu imaa doontaa yowmu Caashuuraa soonkeeda, axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Hal maalin oo yowmu Carafa la yidhaahdo ayaa Ilaahay 2 sano dembigooda 24 bilooda lagugu dhaafaya. Waa 12kii oo sanadkii hore iyo 12 kalaa lagugu dhaafaya. Maalinka Cashuuraa isagana waxaa lagugu dhaafayaa sanadkan hadda aan ku jirno oo labada bil ay nooga dhiman tahay iyaa dembigiisa lagugu dhaafaya. Ilaahay wuxuu noo bandhigayaa, walaalayaal, asagaana abuuray. Allah wuuna garanayaa dembigeen inuu badan yahay. Xadiidka muxuu ahaa? Yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli waannahaar, habeen iyo maalin baad gafaysiin, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana dembiyadoo dhan baan dhaafaa, fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista, waa idin dembi dhaafaya. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat. Dembi dhaafka asbaabaha habeen iyo saaka waaga bariyey ilaa saacan hadda aan joogna meeqa dembiyaan galna, walaalayaal? Ilahay unbuu u xisaabsan yihiin. Marka asbaabaha dembiga lagu dhaafo in lagu dadaalo oo soonka ugu horeeya, walaalayaal. Yowm الاثnain walkhamiis iyadana waad ogtihiin fadliga ay leedahay. Waa maalinka acmaasha Ilaahay loo bandhigo, addoommada loo bandhigo. Nebiga uu yidhi: waxaan jeclahay inaan camalkayga Allah loo bandhigo aniga oo sooman. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, muxuu ahay, bil walba 3 maalmood in laga soomo. Waxaa ugu fiican ayaamulbiid, sabtiga caawi ku aadan tahay, waa 13, 14, 15, caaway ku aadan tahay. Saddexda ama ayaamulbiid baa la yidhahdaa. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu la mid yahay qofkii sooma asagoo sanadkao dhan soomay. Waayo halkii maalmood 10aa lagugu dhufanaya. 3 maalmood haddaa soonta, waxaa la mid tahay bishoo dhan adigoo soomay. Marka insha Allahu tacaala soonkii Ramadaan maadaama uu naga dhammaaday, soonka cibaado walbo inaad wax kala hartaa lagaa rabaa, oo bal camalkii soonka ahaa inaad hadda Ramadaanka keliya aadan sugino, inaad qeybaha lasoo sheega wax kala baxdaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala sadaqaadkii oo laga caadayeystay bisha Ramadaan maysan dhammaanin. Xilli walbo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muxuu ahaa sadaqada aad iyo aad noo faray. Waad ogtihiin dad dhibaataysan baa jira, la socotaan.
Waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato waxyaabaha khayraadka iyo wanaagga iyo sadaqaadka in laga qayb qaato. Allah wuxuu leeyahay: waaqiimu asalaata waatuu zakaata waaqridu Allaha qardan xasana wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran waacdama ajra. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan isku boorinaynaa oo mar walba isxasuusinaynaa Ramadaan sidaa loo dadaalayay. Horta dadaalka ma ahaan karo, ma ahaan karo, dacfi wuu imaana, laakiin sifir yaadan tegin, ha eber yaa tegin, oo waxaa lagaa rabaa inaan dadaalno dunidan intaan joogno. Culummadu waxay yidhaahdeen, walaalayaal, ruuxa muslimka kama zuulayo in uu soon ou ku sugo, inuu sooman yahay kama zuulo. Sanadkoo dhan waa sooman yahay. Maxaa ula jeedaa? Waxyaabihii Ilaahay xaaraam yeelay xilli walba waa uu ka sooman yahay. Goormuu ciidaysanaa? Maalinkii nafta ay ka baxdo ciiddiisa ay noqonaysaa oo la fasaxaya, wax malbo loo fasaxaya waa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jala wacala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadkii muslimiinta maanta waxay u ekaadeen bisha Ramadaan keliya in lees ilaaliyo, inta kale fasax in la yahay. Xaaladda saasaybu ku socotaa, ay ku socotaa. Ma ahan qofka waxaa la rabaa dardaarankii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Ramadaan hadduu dhammaado khayr ma dhammaanin, Ramadaan hadduu dhammaado xumaanna looma fasaxin. Xilli walba waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo taqwada Allah aan laazimno. Taasaan sharaf iyo wanaag aan ku gaaraynaa fi dunya waalaakhira. Xilli walbana inay u toobadkeenno oo istikfaarta aan badino, waayo nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maalin walba 100 goor ayaan Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf iyo toobad aan weydiistaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii khayrkaa ku dadaala Allah inaga yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.